Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna koowaad ee saaka iyo wararkii ugu dambeeyey jiidda Gaza. Maxaad ka og tahay hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey xarakada Xamaas oo Israa'iil habeenkii xalay toole ay dishay, qaabkii loo dilay iyo weliba raggii la socday? Kumay ahaayeen hogaamiyaashii kale ee Xamaas ka tirsanaa iyaguna la geeriyooday? Fariimihii kala duwanaa ee ka soo baxay qeybaha kala duwan ee muqaawamada. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Xisbullah oo wacad ku martay islamarkaana ciqaab la'aan aysan noqon doonin falkii Israa'iil ay ku dishay hogaamiyihii labaad ee Xamaas. Waxaan sidoo kale idiin haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee laga qoray waa kuma hogaamiyihii labaad ee Israa'iil ay dishay ee Saalex al Caruuri. Sidoo kale ninkan maxaad ka og tahay inuu isagu ahaa mid ka mid a raggii ugu khatarta badnaa ee Israa'iil muddo ay doondoonaysay, Maraykankana muddo uu ku raad joogay, islamarkaana ay ugu magacdareen mid ka mid a ragga ugu khatarta badan caalamka. Waxaan idiin haynaa umuuro kale oo ku saabsan howlgalladaasi, weliba wararkii ugu dambeeyey iyo warar kale oo ku saabsan xaaladda Gaza. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Kayska. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idiin rajaynaynaa maalin wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Habeenkii xalayt hore diyaarado aan cidi wadin ee nooca droniska ama aan duuliyaha lahayn ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada Xamaas. Israa'iil ayaa dishay Saalex al Caruuri oo ahaa ninka labaad ee siyaasadda u qaabilsan islamarkaana hogaamiyaashii ugu sarreeyey ka tirsanaa xarakada Xamaas. Sidoo kale waxaa lala dilay laba sarkaal oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Weerarku waxa uu ahaa diyaarad drona, islamarkaana waxay ku sugnaayeen guri ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Xarakada Xamaas ayaa noqotay dhinacii ugu horreeyey ee soo bandhigay islamarkaana si cad u sheegay in la dilay hogaamiyahooda. Waxaa sidoo kale la geeriyooday Samiir Fandi iyo Cazaam al Aqrac. Sidoo kale waxaa la socday afar kale oo ka tirsanaa saraakiishoodu iyo weliba carruuray dhaleen. Xubin ka tirsan qaybta siyaasadda xafiiska xarakada Xamaas oo lagu magacaabo Ciisada Rashaq ayaa yidhi howlgalkan fulaynimada ah way fuliyeen suhyuuniyadda ama gumaysigu waxa uu ahaa mid lagu dilayay astaamihii shacbigeenna Falastiiniyiinta iyo weliba hogaamiyaashii dalkan. Waxa uu sidoo kale xusay in Falastiin gudaheeda iyo weliba dibaddeeduba wax weyn ay u qabteen, laakiin falkan uusan noqon doonin mid lagu liibaanayo, waxaana tani ay sii kordhin doontaa rabitaankeenna iyo adkaysiga shacbigeenna sidii haryada gumaysigu ay isaga qaadi lahaayeen. Haddaba ninkan ayaa si weyn ay uga tacsiyeen xarakada Xamaas ummadda Carbeed iyo weliba ummadda Islaamka, iyagoo sheegay Falastiin iyo Lubnaan keliya geerida aysan u oolin, laakiin dhammaan ay saamayn doonto ummadweynaha Carabta. Geesta kale, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dilkiisa. New York Times oo warbixintii ugu horreysay ka daabacday saaka waxay ku tilmaamaysaa Caruuri falka lagu dilay inuu ka mid ahaa howlgallada sirta Israa'iil ay fulisay islamarkaana cid aysan la tashan. New York Times oo xigatay laba sarkaal oo sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay ku warrameen Israa'iil howlgalkan inuu ahaa howlgalkan mid sira islamarkaana cidi aysan ka warqabin. Hogaamiyaha guud ee xarakada Jihaadul Islaami Ziyaad Nakhala oo isaguna hadlayay ayaa wuxuu sheegay Saalax Caruuri inuu ahaa ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas, inuu ahaa haliyey ay waayeen shacab weynaha Falastiiniyiinta, islamarkaana uu ahaa hogaamiye rumaysan qadiyadiisa iyo weliba jihaadka cadaaladda, islamarkaana akhirkii uu shahaado qaatay. Sidoo kale xalay tole dibadbaxyo ballaaran ayaa waxay ka dhigeen Falastiiniyiinta ku dhaqan waddankaasi Urdun, gaar ahaan boqolaal ruux oo Falastiiniyiina islamarkaana isku haysta labada jinsiyadood ee Urdun iyo Falastiin ayaa ku hor dibadbaxay safaaradda Israa'iil ee Camaan, iyagoo si weyn uga soo horjeeday dilka Saalex al Caruuri. Xarakada Xisbullah oo iyaduna bayaan ka soo saartay xalay toole waxay si cad ugu hanjabtay Israa'iil. Xafiiska siyaasadda iyo weliba golaha guud ee Xisbullah ayaa waxay si cad uga hadleen dilkii sarkaalkii ka tirsanaa Xamaas iyo ninkii labaad ee ugu sarreeyey xarakada ee lagu dhex dilay goob ay ka talinayso Xisbullah, iyadoo ku tilmaantay falkan inuusan noqon doonin mid si fudud looga gudba isla markaana ciqaab la'aan wakhtigu uu ku dhaafo. Bayaan uu soo saaray Xisbullah waxaa lagu yidhi dilka Caruuri iyo weliba saaxiibadiisa weliba ka dhacay wadnaha Daaxiya Aljunuubiya oo ah koonfurta dalkaasi Lubnaan inuu yahay gaboodfal iyo weliba arrin khatar ku ah Lubnaan, weliba sii horumarin kara, weliba marxalad cusub u bilaabi kara dagaalka kooxaha muqaawamada iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeya. Saaka warbixin ay qortay Axios waxaa lagu sheegay in Israa'il ilaa hadda xogo aysan u gudbin mas-uuliyiinta Maraykanka, taasoo ku saabsan dilka ninkan iyo weliba inay doonayaan inay khaarijiyaan sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas.
Raggii ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha guud ee xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay falkan inuu yahay mid aan la isaga hari doonin, islamarkaana wuxuu yidhi waa Mujaahid Saalex al Caruuri. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiyahan inuu ahaa haliyey u soo halgamay dadkiisa iyo dalkiisa, howlgalkanna uu yahay gumaysigu mid uusan marna ku libaani doonin. Waxa uu sidoo kale xusay dhiigga Caruuri iyo weliba walaaladiisa inay noqon doonaan kuwa lagu badbaadinayo dagaalka Qudus iyo weliba Al Aqsa. Waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal soo majeestayaala, islamarkaana meel cidlaa dhiigoodu uu ku daadan doonin. Ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta ninkaa lagu magacaabo Moxamed Ashte ayaa ka hadlay islamarkaana weerar ku qaaday Israa'iil, wuxuuna sheegay falkan inuu yahay gaboodfal suurtagal aysan ahayn in laga aamuso, islamarkaana ah mid ku xadgudbaya dhammaan shuruucda caalamka. Garabyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa si weyn uga hadlay, islamarkaana waxay ku baaqeen in si cad looga hortago falka Israa'iil ay ku beegsatay, islamarkaana uu yahay mid halisa dhibaatooyin horlana dhexal siin doona Israa'il. Goor dambe bayaan ay soo saartay xarakada Xamaas, xafiiskiisa siyaasadda Ismaaciil Haniya waxa uu isagu soo bandhigay inay jireen rag kale oo ku geeriyooda weerarkaasi, iyagoo sheegay in Samiir Afendi, Cisaam Akhrac ay soo raaceen afar sarkaal oo ka tirsan xarakada, kuwaasoo kale ahaa Maxamuud Zaki, Shaahiin, Moxamed Bashaata iyo weliba Moxamed Arrays, lagu daray Axmed Maxamuud. Dhammaan raggan waxay ka tirsanaayeen xafiisyada siyaasadda iyo weliba milatariga ee xarakada Xamaas. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, waa kuma Saalex al Caruuri? Waxa uu ahaa hogaamiye nin si weyn u garanaya siyaasadda, sidoo kale khabiir ku ah dhanka ciidanka. Waxa uu dhashay Falastiin, waxa uu ahaa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas. Waxa uu door weyn ka qaatay aasaasidda garabka milatariga ee xarakadaasi Ciisadiin Alqasaam ee qeybta Difal Kharbiya ama Daanta Galbeed. Caruuri waxaa loo garan ogaa Saalax Maxamed Sulaymaan Khusayb oo loo garan ogaa Caruuri. Waxau dhashay sanadkii 1966-kii, isagoo ku dhashay tuulada Caruura, waana halka magaca laga siiyey Caruuri. Waxay ku taallaa Ramallah, waana tuulo magaceedu uu qaatay sababo sida uga caan ahaa iyo deegaankaasi sida ugu noqday shumac u soo baxay iyo astaan aan la qarin karin. Waxa uu bartay cilmiga shareecada islaamka, isagoona ka qaatay heerka koowaad ee bachelarka jaamacadda Khaliil sanadku markuu ahaa 87-dii. Sidoo kale xarakada Xamaas ayuu ku biiray wakhti dambe, iyadoona xubin uu ka ahaa tan iyo sanadkii 2010-kii. Sannadihii 1991-kii iyo 92-kii ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa xiray, iyagoo ku haystay inuu geystay xadgudub, gaar ahaan aasaasidda garabyo milatari uu ka sameynaya Daanta Galbeed. Anigu waxaan ahay Umu Kutayba, waxaan la dhashay Saalex al Caruuri. Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaah wuxuu ku kiraameeyey inuu shahaada qaato. Maalin kasta ayuu rajayn jiray, islamarkaana wuxuu dooni jiray shahaadada. Waa uu dalbaday, Ilaah baa mahad iskale, waana uu gaaray. Falastiini kasta ayaa ku faanaya tan. Marka ay dilaan hogaamiye, waxaa dhalanaya hogaamiye kale. Sidaasi waxaa tiri Umu Kutayba oo ah walaasha la dhalatay Saalex al Caruuri, hogaamiyihii Israa'iil ay dishay habeenkii xalaytoole. Ninkan markii xabsiga laga sii daayay sanadkii 1992-kii, mar dambe ayaa la xiray, iyadoona lagu xukumay 15 sano, markaasoo lagu eedeeyey inuu aasaasayay katiibad islamarkaana ka tirsan garabka Qasaam ee Daanta Galbeed. Sannado kadib waa la sii daayey, gaar ahaan sanadkii 2007-dii. 3 bil kadibna waa la xiray oo Israa'iil ayaa go'aansatay mar kale xabsiga inay dhigto. Sanadkii 2010-kii maxkamadda sare Israa'iil ayaa go'aansatay in xabsiga ay ka soo saarto islamarkaana ay u musaafuriso bannaanka Falastiin. Waxaa loo tarxiilay Suuriya. 3 sano ayuu halkaa ku noolaa, kadibna waxa u wareegay waddankaasi Turkiga. Sannado Caruuri Turkiga uu ku noolaa kadib waxuu isu dhaafay waddamo dhowra sida Qatar, Maleysiya, ilaa aakhirkii uu doortay koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Daaxiya Aljunuubiya ama dooxada koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxuu ka mid ahaa muhandisiintii wadahadalka la galay Israa'il, islamarkaana qayb weyn ka qaatay heshiiskii isdhaafsiga, kaasoo loogu magacdaray isdhaafsigii maxaabiista Wafaa'ul Axraar sannadkii 2011-kii, markii Masar iyo waddamo kale door weyn ay ka qaateen inay dhexdhexaadiyaan Israa'il iyo Xamaas. Waxaana loo sii daayay Israa'il askarigii Gilcaad Shaliid oo ahaa askari Xamaas ay dhaafsatay 1027 ruux oo Falastiiniyiina, kuwaasoo si arxandarale Israa'iil xabsiyadeedu ay ugu haysay sannada kadib waa la sii daayey. Ugu dambayn xalay toole Israa'iil way dishay sarkaalkan, iyadoona Falastiiniyiinta dhammaantood maanta ay ku dhawaaqeen in si cad ay uga jawaabi doonaan. Garabka milatariga ee kooxda Xamaas ayaa xalay toole duqaymo dhowra ku qaaday, iyagoona bar kontarool oo ku taalla Daanta Galbeed weeraray, waxaana lagu sheegay in loogu jawaabayo Israa'iil iyo dilkii ay u geysatay hogaamiyahooda.